والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم؟ صدق الله العظيم. ويقول الذين kuwii waxay odhanayaan aamanuu alliya nabi rumeeyey oo iimaanka lahaa lowlaa nusilat hallaa nusilat maa la soo dejiya suuratun suurad. Jeceel ay jecel yihiin Ilaahay sawaabkiisa iyo khayrka jeceel ay jecel yihiin yay waxay leeyihiin suurad maa la soo dejiyo awaamirta Ilaahay ay ku sugan tahay oo aan ka faa'iidaysano marka aan qaadano si aan ajir u helno. Fa idaa unsilat suuratun suurad haddii la soo dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun muxkamo ah, waa suurad aan la nasakhaynin oo muxkamo ahoo wadukira fiiha alqitaal, dagaalkana lagu amro, suuraddaa dhexdeedaa lagu sheegay jihaadka. Wadukira la sheego fiihaa suuraddaa fiigeeda alqitaalu dagaalkana lagu sheego oo amru lqitaal waljihaad wey, jihaadkaa lays amraya. Ra'ayta aladiina kuwii waad arkaysaa fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaa maradun nifaaqun wa shakun, yanduruuna ilayka ayuha nabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalam, adiga ayay ku soo fiirinayaan nadara almaqshiyi calayhi min almowt, nin mowt uu daboolay oo shiddadii mowdka ay geeridii mowdkii ay ku fadhiistay fiiradiisoo kale. Qofku markii nafta laga qaadayo ama yacni ku dar mowdku ku darnaaday indhuhu taagaya, kor buu dhowraya, saasoo kale indhaha kugu soo taagaya, cabsi ay cabsanayaan, dagaalka inay aadaan bay ka cabsanayaan, hadday fadhiistaanna in la faseexeeyo oo nifaaqoodiiyo la sheegay bay ka cabsanayaan. Markaasay rasuulka indhaha kusoo taagayaan munaafiqiintu, aad bay u fiirinayaan. Yanduruuna ilayka way ku soo eegayaan nadara almaqshiyi calayhi kii la daboolay, almaqshiyi calayhi kii la daboolay min almowt, mowdka yacni dartiis yaa lagu daboolay oo shiddat lmowt baa dabooltay ama musiibat lmowt baa asiibtay oo dabooshay fiiradiisii oo kale. Fa wlaa lahum Alciqaabu ciqaab, falciqaabu ciqaab baa owlaa lahum ku owleysan kuwaas, kuwa noocaas ah oo quluubta ka jiranoo nifaaqa qabo, baradu nifaaqa qabo, shakiga qabo oo Ilaahay wacdigiisay ka shakisan yihiin, iimaankooda yacni waxa uu u xumaadaybo ay munaafiqiin u noqdeenba waa shaki ay wacdiga Ilaahay iyo waciidkiisay ka shakisan yihiin. Fa wlaa lahum, falciqaabu baa owlaa lahum. Owlaa macnaheedu waxa weeye qofka xumaan baa ku soo socotay ama inaad ku samaysaad rabtay, wixii aad ku rabtay baa marka ayuu ka fakaday. Owlaa laka badi ama fa wlaa lahum, weliyahum ha la xiriirsado, waqaarabahum ha u dhowaado, maa yakrahuun waxay necab yihiin, dhibaatada ay ka baqayaan ha ku dhacdo. Marka falciqaabu baa awlaa lahum, saasay ku fasirayaan mufasiriinta badankood. Daacatun wa qowlun macruuf, marka waa hadal bilaabanaya. Daacatun daaco lilaahi wa rasuulihi la adeeco, iyo wa qowlun qowl macruufun wanaagsan, qowl wanaagsan oo bisidqi inay ku qowlaan amarka Ilaahay ay rumeeyaan, yaa amhalu wa afdalu fadli badan. Faidaa cazama alamru, amarku markuu laasimo oo sugnaado, falow sadaqullaha hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen fii iimaanihim lakaana khayra lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd. Jihaadka markii la is amro, amarku laasim uu noqdo, falow sadaqullah hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen fii iimaanihim lakaana khayra lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura. Farqiga u dhaxeeya dadka mu'miniinta ah iyo kuwa aan iimaanka lahayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheega. Dadka mu'miniinta ah waxay mar kasta rajaynayaan in waxyi soo dego, waxyigaasoo ka sheekaynayo awaamirta Ilaahay. Waxay jecel yihiin markaa inay qaataan si ay thawaab iyo ajir u helaan, Ilaahay agtiisa uga helaan. Way tamaninayaan marka jecel ay jecel yihiin waxyiga markuu soo degayo, Qur-aanka soo degayo, awaamirta Ilaahay iyo sunantiisa iyo sharaa'icda la jidaynayo yay rabaan. Dagaalkay rabaan, jihaadka haddii la soo dejiyo ajir bay doonayaan iyo janno. Wayaquulu aladiina waxay odhanayaan aamanuu iimaanka lahaayee mu'miniinta ahaa waxay leeyihiin lowlaa nuzilat suura, hallaa nuzilat suura, suurad maa la soo dejiyo. Faidaa unzilat haddii la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkama, muxkama ah, muxkama yacni waxaa looga jeedaa waa suurad aan la nasakhaynin wey, laa mansuukha aan ahayn, waa muxkama. Ama amar waajib ahoo sugan baa lagu sheegayo, umira fiiha alqitaal wa umira fiiha alxalaalu walxaraam, axkaam yacni sugan baa lagu amraya. Faidaa unzilat haddii lasoo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun muxkama ah, oo wadukira la sheego fiihaa fiigeeda alqitaalu dagaalkii lagu sheego, jihaadkii wey, alamru biljihaad baa suuraddaa yaa lagu sheegay. Ra'ayta aladiina kuwii waad arkaysaa fii quluubihim quluubtooda ay ku sugnayd maradun marad, maradkaa nifaaqun weeye, sida ay jamhuurtu ku fasirayaan Ibnu Cabaas iyo Xasanubasri iyo jamhuur mufasiriin, maradun ay nifaaqun. Mufasirka Muqaatil la yidhahdo wuxuu leeyahay maradun ay shakun, kuwa quluubtooda shakiga ku jiro. Marka wayna isku macno dhow yihiinoo qofka shaki waxa nifaaqa u keenayaba waa shakiga, waxa Ilaahay uu sheegaya ama u yaboohayo ayuu ka shakinaya. Ra'ayta aladiina kuwii waad arkaysaa fii quluubihim quluubtooda maradun nifaaq uu ku sugnaa iyo washakun, yanduruuna ilayka inay kusoo fiirinayaan oo kusoo eegayaan, nadara almaqshiyi calayhi midkii la daboolay min almowti Min musiibati lmowt iyo wa shiddatihi lagu daboolay fiiradiisii oo kale. Qofka mowtku ku degay say indhihiisa u taagmaan oo kale, saasay indhaha kuugu soo taagayaan. Waa khawfan wey, cabsi. Indhahay rasuulku soo taagaya amarkaas la amro, jihaadka la is amray bay la yaaban yihiin. Marka inay baxaanna ma rabaan oo ay ka cabsanayaan dagaalka. Hadday joogaanna waa la caddaynayaa inay munaafiqiin yihiin. Marka cabsi iyo qalaq baa ku dhacay. Fa wlaa lahum falciqaabu, ciqaab baa awlaa lahum ku owleyso. Marka in la raaciyo qowlka hore waa tafsiirka koobaad wey. Falciqaabu baa awlaa lahum. Daacatunta dambena waa lagu xidhi karaa. Fa wlaa lahum daaca, daaca ku owleysnayd inay cabsadaan oo jihaadka ka cabsadaan meh. Kaana waa tafsiir labaad, laakiin in horey lagu xidhay mufasiriintu u badan yihiin. Fa wlaa lahum, awlaa waliyahum maa yakrahuun, ama falciqaabu baa awlaa lahum, ciqaab baa ku owleysan kuwa. Daacatun daaco iyo wa qowlun macruuf, qowl wanaagsan oo ah in asamcu wa daaca ah, wixii la isamray inay qaataan, samicnaa wa adacnaa inay yidhahdaan. Daacatun daaco iyo wa qowlun macruufun, qowl wanaagsan yaa amhalu wa afdalu, fadli badan wey. Faidaa cazama alamru, amarku haddii uu sugnaado, lazima wey. Faidaa cazama alamru lazima, amarku hadduu laazimo falo oo yani laazim la ysaga dhigo, waajib la is amro. Falow sadaqu llaha, Ilaahay hadday u run sheegaan, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnayd. Lakaana saasaa khayran lahum, inay iimaankooda ka run sheegaan oy yacni si runa iimaanka u qaataan, saasaa u khayr badnaan lahayd. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum can aliimaani waaaca an tufsiduu fi lard, dhulka inaad fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinana aada goysaan. In tawallaytum waa laba macno markaa. In tawallaytum can iliimaan, iimaanka haddaad ka jeesataan oo warajactum ila alkufri wa acmaali aljaahiliya aad u noqotaan. Iimaanka qofkii ka jeesta wuxuu noqonayaa gaalnimo iyo wuxuu noqday un acmaal ljaahiliya. Tafsiir labaad yani waxa weeye in tawallaytum can ilkitaabi, can itibaaci kitaabi waalcamali bihi, qur-aanka raacidiisa iyo ku camalfalkiisa haddaad ka jeesataan, an tufsiduu fi lard, ardada inaad fasahaadisaan, bilkufri waalmacaasi yaa dul ku fasahaadaysaan. De gaalnimo haddii loo noqdo diin ma jirto. Markaa maxay markaa dadku noqonayaan? Bilkufri gaalnimo, walmacaasi oo ah min alqatli, macaasidii wey. Tawalaada markaa bimacnaa jeesi, bimacna alicraad wey, icraad wey. Macno nabaad tawalaada bimacna alwilaaya yaa lagu fasiraa, waa tafsiir labaad. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum haddaad tawallisaan amra alumma, haddaad madax noqotaan, mas-uuliyad laydin dhiibo, wa kuntum xukaaman, xukaam aada noqotaan cala alumma, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasahaysaan, bidulmi waljawri wa akhdi rishwa, inaad dhulka ku fasahaysaan. Ifsaadku markaa wuxuu noqonayaa dulmi, kamaa facala Banu Umaya, wilaadii reer Banu Umaya siday samaynayeen oo kale. An tufsiduu fi lard biljawri, xukunka aad ku jawrfashaan, wadulmi, dadkood dulmisaan, wa akhdi rishwa, laaluuska qaadashadiisa, taasaa lagu ku fasahaynta. Watuqadicuu arxaamakum, markaa qaraabadiinna waad goynaysaa, oo watuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinna markaa aad goysaan. Oo dadka ifsaadka sameeyo daacada Ilaahay lahayn qaraabana xiriirin maayaan. Mar haddii amarkoodu dhan fasaad uu noqday, Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii weeye, lacanahum allah, Ilaahay uu lacnaday. Dee labada jeerba lacnad baa ku dhacaysa: kuwa gaalnimada u laabtay oo iimaanka diiday, kuwa kitaabka inay raacaan diiday oo camalfalka kitaabka ka jeestay, kuwa dulmiga iyo jawrka iyo fasahaadda dhulka ku wado, lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa, naxariista Ilaahay way ka dheeraanaysa. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii weeye, lacanahum allahu, Ilaahay uu lacnaday, oo fa asamahum, wuu dhaga tiray, xaqii ma maqlayaan, wa acmaa absaarahum, araggoodina Ilaahay wuu tirayo, xaqa arki mahayaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyaysa ku tadabburayninoo macnihiisa siay u fahmaan? Qur-aanka markay aqrinayaan ama lagu dul aqrinayo, miyaysa ku tadabburayninoo macnihiisa aysa ku fikiraynin qur-aanku waxa uu ka warramayo, waxa ugu yeerayo? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka nafcigiisa waa inaad ku tadabburto wey. Walow xisib aada akrisid, maqre aada akrisid, juz aada akrisid, qur-aanku inuu ku ta'hiiriyaa la rabo markaad akrinayso macnihiisa. Waa kalaamullah, sacaadadii adduunyada iyo tii aakharadu labaduba kuugu yeeraya. Marka inaad akriso ta'asur baa lagaa doonaya. Xataa haddaadan macnihiisa aada usii aqoonin, inuu kalaamullah yahay, Ilaahay qowlkiisii inuu yahay oo wax walba uu ka wen yaha kugu filan. Qur-aanka akhrisa marka waxaa lagaa doonaya khushuuc iyo tadabbur, quluubtaada aada jilciso, quluubtaada oydaa la doonaya. Am calaa quluubin, bal calaa quluubin, quluub waxaa ahaaday aqfaaluha, qufulkeedii baa ahaaday. Quluubtiiba waxaa lagu shabahay guri, gurigaa la qufulaa, waa quluub qufulan wax galay. Bal calaa quluubin, am calaa quluubin, bal calaa quluubin aqfaaluha. Ayadaasuu nabigu aqriyey baa layidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka nin shaab oo dhalinyaro oo ree Yamaneeda markuu nabigu yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyayna ku tadabburaynin? Yuu yidhi bal calaa quluubin aqfaaluha xataa yaftax Allah, ilaa uu Ilaahay furo mooyo. Quluub xidhan baa jirta, way xidhan tahay quluubtu, inuu Ilaahay furo mooyaan. Sid Cumar ninkii si gaar ahneed buu hadalkiisii u taabtay markii uu khaliifka noqday, wuu raadiyey ninkii ilaa uu dadkii dowladda u shaqeynaya uu ku daro, maamul u dhiibo wey, leanna qofka wanaagsan baa ummadda anfacay. Marka quluubta waxa fuulayo waxay leeyihiin culummadu raan baa jiro, raan waxa qalbiga fuul. Alraanu aysaru min aabci, quluubta raan baa fuulayo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dabci baxjilayaa jiro dabool ah, dabaca allahu calaa quluubihim. Qufli ayaa ka dambeeya, quful lagu jebiyo. Marka arraanu, raanku waa maxay? Sida xadiidka kusoo aroortay saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ibni aadamku markuu dembi sameeyo khada ku dhaco, qalbigiisa nukitat nuktatun sawdaa, bar yaroo madow baa qalbiga fuulaysa. Hadduuna ka toobadkeen, ha dembi kale uu ku dhaco, mid kale haddana ku garabnayo ilaa uu raankaas isqabsado. Madowga marka qalbiga o dhan baa qabsanaya. Qalbiga o dhan markuu isqabsado raankaas, dabci buu noqonayaa. Markaa quluubta in la qufulay noqonaysa, khayr gelayo iyo wax u taraayo midna ma jiraan. Markaa alraanu aysaru min adabci wadabcu aysaru min alqufli. Mar haddii lagu qufulo waa bas, haddii lagu qufulo bas wey. Laanna qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba arag baa yuu Ilaahay u sameeyey le mufasiriinta, basarka araggo yani iyo aragga quluubta oo basiiro la yidhaahdo. Lahu arbacatu acyun, basarkan oo labadan muuqda iyo labada qalbiga ku jira oo qarsoon. Qofka Ilaahay uu khayr la doono wuxuu u furaa Qalbiga indhihiisaa Ilaahay u furaya, kaasuu wanaaggii ku arkaya. Qofka Ilaahay una khayrka la doonin, kan indhahan caadiga unbaa u furan. Indhahan caadigaana adduunyada bas ah unbay fiiriyaan, adduunyadiisa iyo macaashkiisa bas ah iyo labada indhood uu ku arkaya banaanka. Tan indhahan qalbigana, basiirada indhaha qalbigana muxuu ku arkaya? Umuurta aakhiro iyo wuxuu ridaha Ilaahay ku gaari lahaa iyo muraaqabada Ilaahay iyo yacni basiiradu waxay ku tacalluqdaa araggeeda, kaasaa lagu arkaa, waa midka yaqiinta, waa midka waxtaraya wey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Marka qofkan Ilahay khayr la doonin, labadan baa loo furay, adduunyada buu ku mashquulaya, labada kale waa laga xidhaya, qalbiga waxba kuma arkaya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka miyayna ku tadabburaynin oo macnihiisa ayna yani ku ta'asuraynin oo una saameynaynin qur-aanku noloshooda iyo xayaatadooda, miyuuna wax ka bedelaynin qur-aanku hadday ku tadabburaan? Am calaa quluubin, bal calaa quluubin, quluubtooda waxa ahaaday aqfaaluha quluub, am calaa quluubin, quluub waxaa ahaaday korkeeda, bal calaa quluubin, quluub korkeeda waxaa ahaaday, amtu waa bimacnaa bal, aqfaaluhaa qufulkeedii baa. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi maa tabayana lahum lhudaa. Ina aladiina kuwa irtaduu ridoobay oo laabtay calaa adbaarihim ciribtoodii ku noqday gaalnimada ahayd, min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday bacdiga, xaq iyo baatilku markuu u kala caddaaday bacdiga, nabiga rasuulnimadiisa calayhi salaatu wasalaam markay u caddaatay oo xujaj iyo mucjizaad lay arkeen, ashaydaanu shaydaan baa sawala lahum, zayana lahum, u ziineeyey acmaashooda khabiiska oo xunta, wa amlaa lahum wa amalahum, wuu yani wuu yididiilo geliyey, amla amaaniya albaadila, umniyo baadila ayuu ku beeray. Faxamalahum cala taswiif, yani calaa taswiifi tawba walcibaadaat. Waxa la arkay dib bay u dhigayaan, waa samayn doontaa, hawadoodii bay mashquulka. Wa amlaa lahum amalahum wey bilamaaniya, amaanida xunxunka ee baad waxyaalaha aad yididiilada ehe naftaada hawadeeda ah wey amaanidu. Tafsiir labaad, yani wa amlaa lahum ay amhalahum, shaydaankii markuu ziinadii zayana lahum, markuu u qurxiyey, sawala lahum, ashaydaanu baa sawala lahum, muxuu u qurxiyey? Almacaasi, macaasidii iyo acmaashii xunxunkayd buu u qurxiyey. Wa amlaa lahum wa amhalahum allahu, ilaahayna wuu u kortay, lanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daalimka wuu u kaadinaya. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay qofka daalimka wuu u kaadiya, wuu u kaadinaya. Hal mar markii uu Ilaahay uu qabto, mar damba ma baxsanay, dhabarkun baa laga jebin. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa buu markaa nabigu akriyay wahiya aalima. Xadiidkaa markuu sheegaya, wakadalika akhdu rabbika, rabbiga qabashadiisu sidaa way, idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimu shadiid. Kaamlaa lahum amhalahum amhalahum Allah. In aladiina kuwa irtaduu ridoobay calaa adbaarihim ciribtoodii ku laabtay gaalnimadii, min bacdi maa tabayana lahum markuu u caddaaday lahum ayaga alhudaa hanuunkii markuu u caddaaday, ashaydaanu shaydaankii baa sawala lahum ay zayana lahum u qurxiyey acmaashooda xunxunka iyo baatilka. Wa amlaa lahum yacni amalahum wuu yididiilo geliyeyoo amaanida iyo umniyada yani xunxun buu u qurxiyey oo u ziineeyey. Fawaqacuu cala taswiifi weeye wa taakhiiri tawba, inay soo laabtaan, inay wanaag sameeyaan, kusoo noqdaan. Ilaahayna wuu u kaadiyo, ma yani kuma degdego Ilaahay, cuquubada kuma dedejiyo wey addoomihiisa. Amlaa lahum ay amhalahum Allah. Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazla Allah. Dalika kaas Cuquubadaas lagu riday ee ku dhacday kuwa shaydaanka inay iska raacaan, biannahum, bisababi annahum qaaluu, inay yidhaahdeen weeye, liladiina karihuu, kuwii dhibsanayo kahonaya, maa nazala Allah, Ilaahay waxa uu soo dejiyey waxyiga ah, kuwii dhibsanayay bay waxay u leeyihiin sanudiicukum fii bacdi alamr, arrimaha qaar baan idinku adeecayna. Oo waa munaafiqiintiio yahuuddii bay la hadlayaanoo waxay leeyihiin sanudiicukum fii bacdi alamri. Waa maxay arrimaha ay Yahuuddu leeyihiin oo ah kitmaanu yani xaqi ay qarinayaan wa sifaati nabiyi sala allahu calayh wasalam alatii kaana fi tawraat? Laanna kitaabkoodii waxaa loogu cadeeyey nabiga nabadiisa tilmaanta uu leeyahay o dhan way yaqaanin, ilaa ay ohan jireen kuwooda madax kitaabka yaqaanin, waan ka naqaanaa Maxamed, wiilasha annagu aan dhalnay waan kaga aqoon badan asagaan ka naqaan, laanna kitaabkooda aad buu u tilmaamay. Wamaca dalika ma raacaya, way qarinayaan. Ma aha nabigii la sheegaya kitaabku tilmaamaya, maha asaga way leeyihin. Waagii hore waxay ku oran jireen, way u sheekeyn jireenoo Yuhuudda Madiina degan, reer Madiina u sheekeyn jireen, nabi baa soo bixi doono, wuu imaan doona, waqtiisu waa dhow yahay. Markii uu soo baxay rasuulka calayhi salaatu wa sifadii ay fiiriyeen oo inay runta ay arkeen, may nabiga carab ma ahayn, inaan idiin sheegayna ma ahayn carab bay way xasdeen. Marka kitmaanka ay qarinayaan xaqa iyo cadamu sidqi bima yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu sheegayo o dhanna ma rumaynayaan, ma yeelayaan. Waa idinku adeecaynaa kaas nacaybka nabiga alayhi yaan idinku adeecaynaa. Sanudiicukum fi bacdi alamr, waa idinku adeecaynaa. Ka munaafiqiintii baa saa ku odhanaya liladiina karihuu maa nazala Allah, waa yahuudda. Markaa munaafiqiinta markii sidaa dhahay, cagsigeedana way noqono, yahuudi baa munaafiqiintii waxay ku leeyihiin liladiina karihuu maa nazala Allah, oo kuwa yani yaquuluda la waa yahuudi. Markaa liladiina karihuu maa nazala Allah waa munaafiqiintii, qur-aanka soo degay oo dhanba way dhibsanayaan, way ka naxayaan, leanna ayagiibuu taabanaya qur-aanka soo degay munaafiqiinta. Sanudiicukum fii bacdi alamr, waan ku adeecaynaa, yani rasuulka yani ha rumaynina, rumayn la-aanta aad diidaysaa qalbiga aad ka diidan tihiin, waalqucuud can iljihaad wa nusratihi, jihaadka iyo inaad garab istaagtaanka aad ka fariisateen, waa idinku adeecaynaa, hasiinina garab. Isku mid baan ah, wayna isku siraysanayaan. Wallahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay israarahum, sirtooduu og yahay, sirtooda Ilaahay wuu og yahay. Oo waa masdar haddii la yidhaha israarahum, israarahum waa qiro, asraarahumna waa qiro. Wallahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay asraarahum, waa jamcu sirin. Markaa sirahooda ay isku siraysanayaan, sirahan ay isku siraysanayaane badan, Ilaahay wuu ogyahay, waa jamcu sirin. Markaa israarahum haddii la yidhaha waa siraysigooda, waa masdar, siraysigooda ay wax isku sira dhegta isu saarayaan, Ilaahay wuu ogyahay. Oo weliba israarku labu noqonoo waxa ay siraysanayaan wax caqiido ay aaminsan yihiin, caqiidada tan oo beeninta iyo shakiga iyo munaafiqnimada ay aaminsan yihiin waa sir u qarsoon qofka qalbigiisa ku qarsoon, Ilaahay wuu ogyahay. Waxa ay isu sheegayaan, sir isugu sheegayaan oo inaan dadka kale aysan ogaanin ay rabaan, labaduba waa sir, Ilaahay wuu ogyahay labada. Daalika kaas kuwa ridoobay in yani dhibaatada ay ku dhacday oo la halaagayo, loo kaadinayo, shaydaanku lugooyey, halaagsameen. Dalika biannahum, bisababi annahum qaaluu, ahaantooda sababteeda way, qaaluu ay yidhaahdeen, liladiina karihuu, kuwii dhibsanayo kahonaya, maa nazala Allah, Ilaahay waxyiga uu soo dejinayo, yo waxay ku leeyihiin sanudiicukum fii bacdi alamri. Munaafiqiinta yahuudi bay saas leeyihin, xulafo la noqonayan, hoosta kala hadlay, sirta nabigay u sheegayaan, iyaguna waxay leeyihiin ha garab istaagina. Sanudiicukum, waan idin adaacaynaa, fii bacdi alamri. Wallahu Ilaahay yaclamu wuu ogyahay israarahum, sirtooduu ogyahay ama sirahoodu Ilaahay ogyahay, asraarahum haddii. Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu suu noqonayaa, idaa tawafathum almalaa'ika, malaa'igtu hadday oofsato oy nafta ka qaado, yadribuuna, xaal ay garaacayaan malaa'igtu, wujuuhan, wejigooda, iyo wa adbaarahum, wejigana waa laga garaacaya, gadaashana waa laga garaacaya. Marka idaa tawafathum almalaa'ika waa laba tafsiir. Malaa'igta oofsanayso waa malaa'igta jihaadka ku jirto oo linusrati nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo walmu'miniina u yimid.
Waa malaa'igta dagaalkay ka qaybgelayaan, marka way laynayaan. Yadribuuna yani wujuuhahum, markay soo jeedaan oy dagaalka ku jiraan bay wejiga ka garaacayaan, seefahay wejiga ka garaacayaan. Wa adbaarahumna, markay cararaan oo jabaanna gadaashay ka laynayaan, laga hari maayo. Marka waa malaa'igta dagaalka markaa, leanna ayagaa dilaya, way oofsanayaan, macnaheed baa ayagaa laynaya. Tafsiir labaad waxa weeye waa malaa'igtii nafta qaadaysay, waa malakumowd iyo cawaantiisii. Oo markii nafta laga qaadayo, yadribuuna wujuuhahum calaa suxufi lkufri, yani kitaabkoodii gaalnimadu uun ku qornayd iyo xumaantu ka buuxday yaa wejiga looga garaacaya. Wa adbaarahumna fii yowmi alxashri, maalinta markii lasoo kaxaynayo, suuqa loo soo waday, lasoo xashrinayo, yaa lasoo garaacaya, ayagoo la tumaya la keenaya meesha la kaxaynaya, gadaal laga garaacaya yaa la keenaya. Waa sidaa wey, waa la cadaabaya. Geeridoodu marka waa geeri cadaaba, waxa ka horeeyana waa cadaab. Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu suu noqonayaa, idaa tawafathum lmalaa'ika, malaa'igtu hadday oofsato, yadribuuna xaal ay garaacayaan, idaa waktigii tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, nafta ay ka qaadayso, yadribuuna xaal ay garaacayaan wujuuhahum, wejiyaalkooda, iyo wa adbaarahum ay garaacayaan malaa'igtu. Horeyna way ka garaacayaan, gadaalna way ka garaacayaan. Dalika biannahum itabacuu maa asqada Allah. Daalika cadaabkaa ku degay iyo dhibkaa ku degay, biannahum, bisababi annahum ahaantooda wey, ittabacuu ay raaceen, maa askhada Allah, wixii Ilaahay caro gelinaya unbay raaceen. Wa karihuu, waxay kohdeen, ridwaanahu, Ilaahay ridihiisa, maa yurdi llah, wixii Ilaahay raali gelinayana way dhibseen. Oo waa iimaanka, waa khayrkoo loo degdego, oo wixii la is-amroo la qaato, oo rasuulka la raaco calayhi salaatu wasalaam wey, ridaha Ilahay lagu gaaray. Fa axbada acmaalahum, Ilaahay camalkoodii buu buriyey, camalkoodii, xasanaadkoodii. Kuwan hadda munaafiqiinta ah dadkii bay ku dhex jiraan, camal kastay samaynayaan, daahirkaasay muslim ka yihiin, waxay doonayaan naftooda iyo baalkooda inay ku badbaadaan, marka camalkoodu wuu buraya, ajir ma helayaan. Daalika kaas cadaabkaa la cadaabayo, kayfiyadaasi xun loo dilayo, loo cadaabayo, biannahum, bisababi annahum ahaantooda way, itabacuu ay raaceen, maa asqada Allah, Ilaahay wixii carageliyey bay raaceen, wixii Ilaahay caragelinayay ayay raaceen. Wa karihuu, waxay dhibsadeen, ridwaanahu, Ilaahay ridihiisi, maa yurdi llahu. Fa axbada acmaalahum, Ilaahay acmaashoodii buu buriyey, ee hawaaba acmaalihim wey. Fa axbada acmaalahum, hawaaba acmaalihim baa Ilaahay buriyey. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija Allahu adqaanahum. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay maleeyeen, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, nifaaqun wa shakun ku sugnaa, an lan yukhrija Allahu, Ilaahay inuuna daahirinaynin, adqaanahum, xiqdigooda iyo cadaawadooda ay rasuulka iyo muuminiinta u hayaan, inuuna Ilaahay daahirinaynin miyay u malaynayaan? Ilahay wuu daahirinaya, rasuulkiisana wuu sheegaya nifaaqooda iyo xumaantooda ku jiro. Adqaantu waa xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda qalbiga lagu haysta. Maxaa yeele kufri calooleed bay qabaan, waa munaafiqiin wey, kuwa kalena waaba gaal. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay maleeyeen, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, nifaaqun wa shakun ay ku sugneen, an lan yukhrija Allahu, an lan yudhira Allahu, Ilaahay inuusan daahirinaynin, adqaanahum, xiqdigooda inuuna daahirin, xiqdigooda iyo cadaawadooda, waxasadahum inuuna Ilaahay daahirinaynin miya malaynaya? Walow nashaau, haddaan doonnaa, Ilaahay leeyahy, la araynaakum, waan ku tusin lahayn kuwaas, fala caraftahum, waad garanaysaa, bisiimaahum, calaamadoodii, wala tacrifanahum wala tacrifannahum fii laxni lqowl, waxaad ku garanaysaa fii laxni lqowli, qowlka laaxinka aad ku garanaysaa. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuu ogyahay, acmaalakum, acmaashiina. Kuwa iyaga ah ee munaafiqiinta ah, haddii aan doonnaa, Ilaahay leeyahay, waan ku tusinaynaa, waaban ku tusin lahayn haddaan doono.
Waadna garanaysaayo calaamaadkoodaad ku garanaysaa. Markaa calaamaan kuugu yeelaynaa, marka calaamadoodii baad ku garan inuu munaafiq yahay. Walatacrifanahum, waxaad ku garanaysaa, fii laxni lqowli baad ku garanaysaa. Laxnu lqowl waa qowlka yacni sawaabka ka leexsan waay, waa laaxin wey. Laxniga laba macnuu le luqada carabiga ku leeyahay. Laxniga fasaaxada waa la yidhahda, lacalla bacdukum alxana min bacdin, rasuulku le waa ii imaanaysaan idinkoo wax sheeganayo dacwoonayo, marka midkiin baa laga yaabaa midka kale inuu ka fasaaxa badan yahay. Qofka xaqa walaalkii aan u gooyey qidca naara aan u gooyey buu nabigu leeyahay alayhi salaam. Macnaha labaad waxa weeye laxniga waa midka sawaabka garab marsan oo laaxinka oo qalloocan, waa laxni wey. Meeshii runta ahayd inuu been uu sheego waa laxnigan. Yani luqada carabiga laaxinka la yidhahdaba waa khada, waa gaf, yani waa wixii meeshii sawaabka ahaa buu garab maray. Marka hadalka qalloocan ay waxaa lagu yaqaanaa fi laxni lqowl, hadal qalloocan bay leeyihiin, calaamadoodii wey, kaasaad ku garanay. Anas binu Malik wuxuu leeyahay radia allahu canhu, aayaddan markay soo degtay bacdigeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta caadi buu yaqaan. Aayado kale waaba loogu cadiyay rasuulka oo kulli hadda magacyahoodii baa loo sheegay fi suurati Tawba. Suuraddaasa waa tii suurat lfaadixa la yidhaha, waa tii munaafiqiinta fadeexaysay. Markuu hadlo qofka munaafiqa wuu garan jiray nabigu, calaamad buu ku garanaya, calaamadoodaad ku garanaysaa baa leeyahay. Ilaahay calaamad buu markaa qof munaafiqa maba ka qarsoonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaar ka miduhuna ku siraystay Xudayfe ninkii la ohan jiray, saaxiibu siri rasuulillah, yaa cilmigaas aada ugu sii dheeraa oo rasuulku u sheegay magacyahooda. Abu Hurayrana asna sidoo kale u yaqaanay, kasta Xudayfe uu aada ugu sii uu lambarwan ahaa. Saxaabadu way ka baqi jireen Xudayfa, ilaa Sida Cumar wuxuu dhihi jiray, war Xudayfa, magacyaha aada hayso anumu ku jiraa? Maya ya amiir almuminiin. Maasha Allah, qofka iimaanka le waa inuu xumaanta ka cabsado moogta ka asagu ah, laakiin munaafiqa wuxuu leeyahay dadkaana ugu wanaagsan, cabsi kuma jirta kaas. Marka hadalka yani laaxinkaad ku garanaysaa baa Ilaahay leeyahay. Wallahu Ilaahay yaclamu, wuu og yahay, acmaalakum, acmaashiina, acmaashiina Ilaahay wuu og yahay, wuuna idinku abaalmarinaya. Qofka wanaagsan Ilaahay wuu og yahay oo camalka wanaagsan samaynaya, qofka xumaanta samaynaya xumaanta u qarsoon tahayna Ilaahay wuu og yahay. Walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa, xataa naclama almujaahidiin, kuwa jihaadayo ilaa aan ogaano, minkum, adinka idinka mida, iyo wasaabiriin, oo wanabluwa, haddana aan imtixaano, akhbaarakum ay asraarakum, sirtiinan aan banaanka soo dhigno. Waan idin imtixaamaynaayo, jihaadkii baan idinku waajibinaynaa, aan dusha idinka saaraynaayo ilaa aad kala baxdaan. Jihaadku waa waajib markii la yidhahdo, dadka mujaahidiinta oo sabrayo iyo kuwa kale ilaa ay kala caddaadaan, dadkaan u daahirinaynaa. Ilahay waxba kama qarsoonay, waa dadkaan u daahirinaynaa. Haddana akhbaartiinni baan imtixaamaynaayo, waan daahirinaynaa. Akhbaarta waxaa looga jeedaa asraarahum, sirtiina, wixii idiin qarsoona hadda aad qarsoon idiin qarsoona. Markii jihaadka hala aadanayo la is amro, waxa la bixiyo la yidhahdo, waxa la sameeyo la yidhahdo, markaasaad kala baxaysaan. Walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa, xataa naclama almujaahidiin, kuwa jihaadayo ilaa aan ogaano. Waa cilmu duhuuraan dadka u dahay, cilmu mushaahada, cilmu shahaada dadkaan tusaynaa kuwa jihaadaya oo minkum, adinka idinka mid ah, oo minkum xaala idinka idinka mid yihiin, wasaabiriin, kuwa sabrayo ilaa aan ogaano oon dadka u daahirino oon tusino. Wanabluwa akhbaarakum, oo wanabluwa aan imtixaano oo akhbaarakum asraarakum, sirtiinana aan imtixaano. Ilahay le banaanka aan soo dhigno. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisana hor istaagay, dadka ka hor istaagoo manciyey, washaaqu rasuula, rasuulka khilaafay oo la collaytamay, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday bacdigeed ayay gaaloobeen. Dariiqii Ilaahay iyo jihaadkii iyo khayrkii bay dadka ka hor istaageen, rasuulkii bay khilaafeen oo wacaaduuhu, way la collaytameen.
Min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday bacdi, lan yaduru llaha shay-a, Ilaahay waxba ka dhibi maayaan kuwaas. Wasayuxbidu acmaalahum, camalkoodana Ilaahay wuu burinaya. Kuwa Ilaahay waxba ka dhibi maayaan, camalkoodana Ilaahay baa burinaya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa manciyey, washaaqu rasuula, rasuulka khilaafay oo wacaaduhu la collaytamay, min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, min bacdi maa tabayana lahum, markuu u caddaaday bacdigeed alhudaa, hanuunkii, xaqi iyo baadilkiibaa loo kala caddeeyey, lan yadura allaha shay-a, Ilaahay waxba ka dhibi maayaan. Lan yaduruu, dhibi maayaan, Allaha Ilaahay shay-an, waxba ka dhibi maayaan, Ilahay waxba kama dhibayaan. Wasayuxbidu acmaalahum, Ilaahay camalkoodii buu burinaya, hawaaba acmaalihim buu burinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiinana ha burinina Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeye muuminiinta ahayo, adiicu llah, Ilaahay adeeca, fii awaamirihi ku adeeca, bitawxiidihi waitibaaci awaamirihi Ilaahay ku adeeca, warasuula wa adiicu rasuula, rasuulkana wa adiicuu adeeca, alrasuula, rasuulkana adeeca, bisidqi, rumayn aada nabiga rumaysaan risaaladiisii, iyo waitibaaci sunnatihi, tasdiiqihi waitibaaci sunnatihi, inaad nabiga rumaysaan sunnadiisiina raacdaan ku adeeca. Walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina, bilmacaasi ha ku burinina, aw biriyaai wasamci ha ku burinina camalkiina. Walaa tubdiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Riye iyo sumco iska ilaaliya camalka markaad samaynaysaan, ikhlaas baa la rabaa. Bilmacaasi, macaasida iyo walkabaa'ir, dunuubta waaweyn camalkiina ha ku burinina waa Ilahay. Walaa tubdiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Ayaddan imaamka Abu Xaniife la yihahdo wuxuu ka qaatay qofku haddii uu salaad sunna a galo ama shay sunna ah ama soon ha noqdo, hadduu cibaado hadduu dhex galo kama bixi karo. Hadduu ka bixiya camalkiisuu buriyey. Ilahi wuxuu leeyahy walaa tubdilu acmaalakum, camalkaas ka burinina. Marka wax sunnaha haddaad dhex gasho ma ka bixi karti. Aimada kalena waxay leeyihiin camalka sunnada ah haddaad rabtana waad dhammaystiri oo ajirun baad leedahay, haddaad ka baxdana walba sunnu ahaay, ajirkii unbaa kaa maqan mooyaane dembi kugu imaan maayo, dembi kugu imaan maayo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu manciyey, reebay can sabiili illaah, uma maatuu dhintay, walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo kuwaas. Gaalnimay ku dhinteene, gaalnimona Ilaahay ma dhaafo. Dunuubta kale Ilaahay wuu dhaafa, laakiin gaalnimo Ilaahay ma dhaafo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu manciya can sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa, uma maatuu dhintay, walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin. Oo qofku haddii Ilaahay soo hanuuniyo, islaamku wixii ka horreeyay o dhan wuu duminaya. Alislaamu yahdimu maa qabla. Dhibaatadii iyo macaasidii, shirkigii iyo macaasidii kaloo dhanba, qofka haddii Ilaahay uu hanuuniyo oo iimaankaba uu la yimaado, wixii ka horreeyay o dhan. Marka gaalay ahaayeen, khayrkii bay hortaagnaayeen oo dadka fii sabiilillaahi bay ka mancinayeen, islaamnimadii dadka ka hor istaagayeen, inay jihaadka aadaan, inay khayrka aadaan bay ka mancinayeen, xoolay ku bixinayaan weliba mancinta ay dadka ka reebayaan Ilaahay waddadiisa. Uma maatuu, way dhinteen, wahum kufaarun, ayagoo gaalay haddana dhinteen, xaaladii ayada ahayd bay ku dhinteen. Falan yakfir allahu lahum, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Falaa tahinuu, ha daciifina, oo watadcuu ila asalmi, sulux iyo heshiis aada gaalada ugu yeertaan.
Walxaal antum adinku alaclowna aad tihiin alqaalibuuna, wallaahu ilaahayna macakum maciina weeye binasri yani iyo walcawn. Walan yatirakum acmaalakum walan yunqisakum acmaalakum, camalkiinana ilahay idinka nusqaamin maayo. Ha daciifina adinku. Wa antum alaclown baa ilahay leeyahy, idinkaa sarreeye, caaqibada iyo ciribta dambena adinku idiin ballan qaaday, dhibaato ba idin soo gaarto. Waa yani waa sunna ilaahiye ah. Yani markii la galo in mawaaqicda mararka qaarkood laga yaaba in ay u arkaan gaaladu inay qalabadii helaan oo yani dhib badan islaamka soo gaaro, laakiin kalsooni baa la siinayaa muuminiinta. Ilahay kalsooni buu siinaya, ciribta adinkaa iskale, waxa dhib oo idinko soo gaaro o dhan isaga sabra. Nusrada ilaahayna waad haysataan mar kastaba, malaa'igta ilaahay baa idin garab taagan, nusrada ilaahay. Ciribta dambena idinkaa le. Waxaan idin soo gaarayna de waa laidin imtixaamaya, waa idin imtixaamaya. Ilaahay markuu yaa rasuulka soo saaray calayhi salaatu wasalaam, waxa kale oo dhan ba inay hal mar wada rumeeyaan, waxa kaletana u baabi'iyo ilahay iyadoo hal dagaalaba dhicin. Ilaahay waxba kumaaha, laakiin waa sunnada ilahay, waa la imtixaamaya muuminiinta. Socdaa la leeyahay, iimaankiina ka run sheega, ciribta dambe idinkaa leh, idiin ballan qaadaya. Falaa tahinuuha daciifina watadcuu ila salmi. Marka heshiis iyo nabadgelyo aada markaa ugu yeertaan, ama silmina waa la aqri, waa sulxu way. Sulxu ma banaanay leeyihin mufasiriintu in lala galo gaalada ilaa maaragtay muslimiintu markaa inay marta meeshaas ku dhibaataysan yihiin oo waddo kaloo ay maraanba ay waayaan mooyaane, sulaxa lama ogolo. Saawadeed nabiga Maka dagaal buu ku galay, heshiis kuma gelin. Kastoo dagaal xoog badan uusan kala kulmin, laakiin xoog buu ku galay, wuu maquuniyey nabiga alayh salatu. Way isdhiibeen markaa markay arkeen quwada iyo ciidanka uu nabigu wato. Falaa tahinuuha daciifina oo watadcuu ila salmi, markaa heshiis iyo sulux aad markaa ugu yeerta aad ka dalabtaan gaaladii, walxaal antum adinku alaclowna aatihiin kuwa sarreeya oo qaalibka ah. Wallaahu ilaahayna macakum maciina wey, nusro iyo gargaar buu ilaahay maciina ku yahay. Walan yatirakum acmaalakum, camalkiinana idinka nusqaamin maayo. Sawaaba acmaalikum iyo ajirkiina ilahay idinkama nusqaamin maayo, bal wuu idiin laalaabaya ilaah. Walan yatirakum acmaalakum, marka waa nusqaanta camalkiina wax laydinka nusqaaminaya ma jiro, waa tafsiir wey. Walan yatirakum acmaalakum, tafsiir labaad waxaa weye walan yatirakum acmaalakum, camalkiina ilaahay idinka dulmin maayo, xasanaadka aada samayseen idinka dhumi maayaan, laydin dulmin maayo. Camalkiini iyo xasanaadkiini laydinka siibi maayo. Walan yuslitakum acmaalakum, laydinka siibi maayo. Oo rasuulka calayhi salatu slam kii xadiidka Bukhaariga ku lahaa, man faatatu salaatu lcasri fakaannamaa wutira fii ahlihi wa maalihi. Ninka salaada casr ay ka tagto wuxuu la mid yahay nin ma ehelkiisii iyo maalkiisii wuxuu lahaay oo dhan laga siibay oo keligii lasoo reebay. Dad buu lahaa, duunyuu lahaa, wuu buuxay, hal mar unbaa laga siibay, keligiisaa soo haray. Ninkaa masiibaa ku dhacday. Marka camalka laydinka siibi maayo oo camalkiini laydinka qaadin maayo, laydin dulmin maayo, camalkiina lama nusqaaminaya ilahay le oo idin laalaabaya. Inama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada lacibun iyo walahwun, waa ciyaar iyo dheel, waa waxaan macno lahayn, waxaan macno lahayn. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo iimaan dhabad la imaataan oo watattaquu Allah, ilaahay aad ka cabsataan, yu'tikum, ilaahay wuu idin siinayaa ujuurakum, ajirkiina oo kaamila. Walaa yas'alkum, ilaahay idin weydiin maayo amwaalakum, maalkiina wey. Maalkeenana la idin mala. Haddaad iimaan iyo taqwo la imaataan, ilaahay ajirkiina iyo sawaabkiina uu idin siin. Walaa yas'alkum amwaalakum, waama maalkiina idinma weydiina, macnaheedu ajirkaa laydin siinaya, sawaabkaa laydin siinayana maal yani maal laydinma weydiinayo, maal bixiya laydinma.
Idinkan waxba idin baa laydin abaalmarin. Sir labaad waxaa weeye gaarsiinta uu rasuulka idin soo gaarsiinayo oo khayrka idiin sheegayo, ajir laydinma weydiinayo, waxba ujraa laydinkama rabo. Inaad khayrka qaadataan oo idinku samaysaan baa laidin. Inama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada hedhow, lacibun iyo walahwun wey. Waa lacib iyo lahwan, jaas jaas, yani ciyaar iyo dheel aan macno lahayn wey. Wain tu'minuu, haddaad Ilaahay rumaysaan oo watattaquu Allah, Ilaahay aad ka cabsataan, yu'tikum, Ilaahay wuu idin siinayaa, ujuurakum, ajriyaalkiina iyo hawaaba acmaalikum buu idin siinayaa, walaa yas'alkum amwaalakum, Ilaahay maalkiinana idin weydiin maayo. Maalkiina yani waxaa laydin siiye xoolahaas bixiya laydin dhihi maayo. In yas'alkumuuha, Ilaahay hadduu maalkii idin weydiiyo oo fa yuxfikum, uu idinku adkeeyo, tabkhaluu, waad bakaylaysaa, wayukhrij adqaanakum. Bukligaa marka wuxuu soo saaraya adqaanakum, xiqdigiini iyo naceebkii aad in wax laydin weydiiye aada nacaydeen banaanka soo baxaysa. Su-aasha moogta bakhaylnimay soo saaraysa. Haddii wax lagu weydiiyo, wax weyn lagu weydiiyo, keen lagu yidhaahdo, bas wixii aad qalbiga ku haystaa banaanka soo baxay. In yas'alkumuuha, Ilaahay hadduu idin weydiiyo maalka, haa ama waashay u noqonaya. In yas'alkum, hadduu idin weydiiyo haa maalkii hadduu idin weydiiyo oo fa yuxfikum, ilxaax, su-aasha laydinku adkeeyo, ama yujhidukum, laydinku adkeeyo, laydinku celceliyo, la bixiya oo weliba maalkiina oo dhan wada bixiya la yidhaha, tabkhaluu, waad bakaylaysaa, wayukhrij adqaanakum, xiqdigiini buu soo saaray iyo naceebkiini buu markaa soo saaray. Yukhrij ilbuklu, faacilku bukliga noqon kara. Yukhrij bukligaa wuxuu soo saaraya adqaanakum, xiqdigiini, ama yukhrij, Ilaahay wuxuu soo saaraya adqaanakum. Hadii laydin su-aalo maal badan laydin weydiiyo, laakiin wax yar baa laydin weydiiyey, xoolahaaga wax yaroo zakaa ka bixi baa lagu, maal badan laguma weydiin. Marka waxaad ka xumaato maaha, maal fara badan laguma weydiinin. Haa antum haaulaa tudcawna litunfiquu fii sabiili illah. Haa antum idinka, haaulaa iyo haaulaa kuwan, tudcawna waxaa laydinkugu yeerayaa litunfiquu fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa inaad wax ku bixisaan, waxaa ridaha Ilaahay ku gaaraysaan iyo ajir. Fa minkum waxaa idinka mida man yabkal, qof bakhaylaya. Waman yabkal, qofkii bakhaylo, fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisa nafcigeedii iyo hawaabkeedii iyo ajirkeedii unbuu ka bakayl. Wallaahu Ilaahay alghaniy, waa alla qaniyaho, maalkiina iyo camalkiinaba Ilaahay uu ka deeqtoomo. Wa antum alfuqaraa, adinku kuwa baahan baa tihiin, ilayhi, ila Allah, Ilaahay baad u baahan tihiin. Wain tatawallow, haddaad jeesataan oo iimaanka diidaan, yastabdil, Ilaahay wuu bedel qaadanayaa, qowman qowm, qoomkoo hayrakum, qoom kalaa laydinku bedelayaa. Uma laa yakuunuu, ma noqonayaan, amhaalakum, idinkoo kale. Dad wanaagsan oo iimaanka qaato, waxaa la bixiyo markii leena bixinayo yay noqonayaan, idinkoo kale ma noqonayaan. Haa antum idinka, haaulaa iyo haaulaa kuwana, tudcawna, waa laydin yeerayaa, litunfiquu fii sabiili illah, Ilahay waddadiisa inaad ku bixisaan, jihaadka inaad ku bixisaan, awjuhul khayrka inaad ku bixisaan fii sabiili illah, meesha Ilahay uu raalliga ka yahay. Waxaana wax adiga ku anfacaya un meel lagu dhigaye. Fa minkum waxaa idinka mida man yabkal, qof bakhaylaya markii wax la weydiiyo, khayrka wax kula bax markii la yidhahdo yuu bakhaylaya. Waman yabkal, qofkii bakhaylo, Fa inamaa yabkhalu can nafsi. Hadduu bakaylo naftiisii, wuxuu ajirka ka heli lahaa buu iska bakaylay, iyuu wax ka dhibay maalkiisa cidna ooma baahno. Wanaag haddaad samayso ajirkeeda adiga unbaa leh. Man camila saalixan falinafsi waman asaa fa caleyh. Waxaan aad bixinayso ilahay darta u bixinayso, adaa baxsan lagu leeyahay si aad ajir u heshay. Midda kale, maalka Ilaahay baa ku siiyey. Maalka aan ku siiyey bixi buu Ilaahay ku leeyahay. Maalkiisii uu ku siiye oo bixi ku yiri kuu dhiibay baa haddana sii bakaylaysa. Intuu maalkii ku siiyey yuu haddana bixi ku leeyahay, haddana ajir buu rabaa inuu ku siiyo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku leeyahay: maalkayga jannadayda iiga iibsada. Maal baan waan idin abuuray, maal baan idin siiyey, jannaan haddana yaan sameeyey. Waxaan idin leeyahay marka maalka aan idin siiyey jannadaydaa ku iibsada. Wixii shalay lagu siiyey baad maanta adiga ku adagta. Marka waa lagu siiyey maalka aduma baliidaysa runtahay. Ilahay keen hadduu ku yidhahdana, adiga miyaa iskale maalka? Maalkiisii buu ku weydiinayaa, bixi buu ku leeyahay. Cajiib. Canug adiga aad dhashay haddaad u dhiibto, lacag u dhiibto, tiraa bixi ka waran, oo lacagtii u diido ama qaar reebto, adiga si aad ugu danaynaysa ama kayarka ajir helaa le sooma tii buu sii kala reebayaa. Makhluuqu saasay la mid waa ciyaalka Ilaahay. Ilaahay baa maalkan u dhiibay, khayrka ku baxsuu leeyahay, tii bay ku dhegan yihiin. Fa minkum waxaa idinka mida man yabkhal, qof bakhaylaya. Waman yabkhal, qofkii bakhaylo, fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisa unbuu ka bakhaylay, ajirkii uu helahay, thawaabka helahay unbuu ka bakhaylay. Wallaahu Ilaahay alghaniyu, Ilaahay kii deeqtooma wey, cankum wa can acmaalikum. Ilahay idinka uu idinka deeqtoomaa, camalkiina aad samaynaysaan oo infaaqa iyo waxa aad camalkood samaynaysaan oo dhan buu Ilaahay ka deeqtooma. Wa antum alfuqaraa, wa antum idinku alfuqaraau ila Allah, Ilaahay baad u baahan tihiin inuu idin thawaabiyo, ajir idin siiyo. Wa biraxmatihi baad u baahan tihiin. Marka raxmadda Ilaahay waxaad ku gaari lahayd raadi, markii laguu sheegana qaado. Wain tatawallow, haddaad jeesataan ood iimaanka diidaan, yastabdil, Ilaahay wuu bedel qaadanayaa, qowman qowm, qoomkoo kayrakum kayrkiina, qoom kayrkiina Ilaahay bedel qaadanaya. Uma laa yakuunu amhaalakum, idinkoo kale ma noqonaya. Ayaddan markii ay rasuulku akriyay calayhi salaatu wasalaam, Salmaanu Farisina garabkiisuu fadhiyay. Nin baa rasuulka weydiiyey: yaa Rasuul Allah, qoomka Ilaahay nagu bedelayo in tawallaynaa, haddaan jeesano, iimaanka ka jeesano, qoomka Ilaahay nagu bedelayo annagoo kale aan noqonayni waayo? Rasuulku calayhi salatu salam Salmaan Faarisi buu intuu sidaa gacan garabka uga saaray: haada wa qowmuhu, ninkaan iyo qoomkiisa wey, waa nimanka Furus, Faris, ehel Furus. Diinku hadduu ahaan lahaa bithuraya buu nabigu yiri, ururta xidigahan ururka la yidhaahdo, diinku hadduu halkaa tegi lahaa, lanaalahu rijaalun min haaulaa. Raggaa rag diinta ku adag wey Furus. Marka Furus in loola jeedo iyo in cajamiga loola jeedo, waa cajam. Adinka haddaad diideen Carabta aad jeesateen, qoom kale Ilahay idinku bedelaya, waa cajami. Tafsiir saddexaad waxaa weeye: yastabdil qowman gayrakum, dad reer Yamaneed oo asalkeedu Yaman yahay, wahumul ansaaru, kuwaasaa Ilaahay idinku bedelaya, adinkoo kalena ma noqonayaan. Ansaar wayade qoray reer Qurasheed markii la gari waayo khayrkii Ilaahay wuxuu u doortay, yani waana kuwa diinta yani Islaamka u horreeye qaatay ee salka u dhigay Islaamka, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaray iyo muslimiintu markay daciifka ahaayeen garab istaagay, islaamku ku istaagay reer Ansaar radia allahu canhum arda. Waxay ahaayeen oo dhan ba islaamka ku baxay, naftooda iyo maalkoodaba islaamka ku bixiyay. Ilaahay baa u doortay, waa doorasho Ilaahay. Yani fadliga iyo khayrka Ilaahay hadduu kuu doorto, waa maarata, waa Ilahay xaggiisaa looga doorto. Yastabdil, Ilaahay wuu bedelayaa. Wain tawallow, haddaad jeesataan, wain tatawallow, haddaad jeesataan oo iimaanka diidaan oo waxaa laydiin sheegayaa diidaan, yastabdil qowman gayrakum buu Ilaahay idinku bedelayaa. Qoom buu Ilaahay bedel qaadanaya, idinku bedelaya, hayrakum, Adinka keyrkiina, uma laa yakunu amhaalakum, idinkoo kale ma noqonayaan, dad wanaagsan bay noqonayaan. Wallahu subxaanahu watacala alam, sala allahuma wasalam cala sayidina Maxamedin wala alihi.